Tan iyo intii xukuumadda Somaliland heshiiska la gashay Itoobiya, waxaa soo shaabaxay cadaadis xooggan oo xukuumadda iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dibindaabiyeynayaan horumarka shacabka Somaliland. Soomaaliya ayaa muujisay cadaawadda fog ay ku godoominayaan Somaliland, waxaanay qaaday tallaabooyin isdaba joog ah kuwaasi ay ku hagardaameynayaan heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin kala duwan oo ay dalal badan kaga dalbanayso in heshiiska khatar ku yahay Soomaaliya. Soomaaliya intaa kuma joogsan ee waxay bilowday inay isku daydo inay jabhado ka samayso xuduudaha galbeed ee Somaliland, iyadoo garabsanaysa dowladda Jabuuti oo ka cadhootay heshiiska labageesoodka ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, taas oo noqotay mid aan u suurtagelin labada xukuumadood. Soomaaliya ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuushan siday dalka Somaliland dhibaatooyin u gaadhsiin lahayd, waxaanay bilowday inay waraaqa u kala dirto shirkadaha duulimaadyada ee Somaliland yimaada, islamarkaana ku amray in magacyada Hargeysa ay ku isticmaalaan Soomaaliya oo ay ka masaxaan Somaliland. Tallaabooyinka xukuumadda Soomaaliya ay qaaday oo tiro beel ah ayaa sidoo kale waxay waraaqo kala duwan oo lagu cunaqabataynayo shacabka Somaliland iyo horumarka ay u dirtay dowladaha deeq-bixiyaasha, kuwaasoo u sheegtay inay joojiyaan xidhiidhka kala dhexeeya Somaliland iyo deeqaha kala duwan ee lagu horumarinayo. Tallaabadan ayaa muujinaysa cadaawadda ay xukuumadda Soomaaliya u hayaan shacabka Somaliland, waxaanay kor u qaadeen in shacabka Somaliland oo wax badan tirsanaya ay ku baraarugaan wixii hore ee shacabka Somaliland looga mid dhigay inay ugu jiraan kaalinta la dagaalanka argagixisada ES, taasoo ay sheegtay in Somaliland ay khatar ku tahay jiritaankooda. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa mid kala irdheeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliya ayaa qaaday jid kastoo ay Somaliland ku cunaqabataynayso, iyadoo kala dagaalamaysa dhanka dhaqaalaha iyo horumarinta. Hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo Somaliland ay kaga adkaatay dhinaca dunaasiyadda iyo xidhiidhka dalalka dunida iyo geeska ayaa Somaliland u diiwaangelisay cadowga labaad ee Soomaaliya oo khatar ku ah. Waxaanuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay guddi ugu magacdaray guddi khataraha Soomaaliya, taasoo ay kula dagaalamayso Somaliland. Taa beddelkeed, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wajahaya fashil 2 sano jirsaday iyo cadaawad culus uu ka galay shacabka Somaliland.